Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay masaajidka Ummatul Islaam ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee uu hogaaminayay Sheekh Axmed Taajir, iyadoo uu ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin uu ka mid ahaa gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, culimaadudiin, hormuudka jaaliyadaha Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyagoo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena madaxweynihii ka horreeyey ku bogaadiyey shaqadii uu dalka ka qabtay iyo sida sharafta lahayd ee uu xilka ku wareejiyey.
Halkan ay maanta joogaan a'imadii iyo madaxdii iyo cuqaashii joogaan, waxaa leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Allahu subxaanahu wa tacaala xilka Allaha ku asturo. Allahu subxaanahu wa tacaala jagadaas iyo xilkaa la saaray Allaha fudaydiyo. Shacbigan inay garab siiyaan baan u dardaarmaynaa. Madaxweynihii ku horeeyana waxaan ku ammaanaynaa wixii uu soo qabta ka inkiri mayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala Allaha ka abaalmariyo.
Waa in mas-uuliyadda madaxweynaha uu qaaday oonu kula dardaarmayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, nebiguna uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyatih. Qof kasta waa mas-uul, mas-uul walbana wixii la raaciyo waa la weydiinayaa. Annaguna aan diyaar u nahay haddaan jaaliyadda gobolka Minnesota aan nahay inaan kala shaqayno.
Dibadda haddaan joogno Soomaali, in aan waxaan rajaynaynaa isagana uu noqdo kii mideyn lahaa Soomaaliya, sidii uu halheyskiisii ku dhigtaba oo ahayd Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah.
Madaxweynaha cusub fariintaasoo saddex qaybood ka kooban. Qeyb waa dardaaran, qeybna waa doco, qeybna madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu mahad celiyo.
Waxaan isugu nimid caawa waa kulleytaba inaan u hambalyeyno madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore oo tegeyne oo hawsha gacanta ku hayay 5 sano iyo xogaaga lasoo dhaafayne, isagana aan idhaahno waa mahadsan tahay hawsha aa usoo qabatay waddanka, laa shukur cala waajib ay ahayd, Ilaaha kuu dooray.
Walaalayaal, adeeryaal, culimmadeennii, waxaa maanta meeshan loo yimid horta waa horaa laga hadlay, hadal badani ma harin. Waxaan maanta isugu nimid waxaa weeye inaan u ducayno, soo dhoweyno, garab istaagno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub, Mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo.
Shaqee madaxweyne oo lagasi ha kuu noqoto taladeeda koowaad dastuur iyo nidaam qoran oo ummadi ku heshiisay inaad hogaamiso oo aad samayso. Qodobkayga labaad waxa weeye inaad axsaab iyo doorasho dalkaani inuu galo inaad ka shaqayso oo aan ka baxno 4.5 iyo qabyaalad iyo yaa igu reera, ee inta axsaab la noqdo intii isku fahanta, intii isku aragtiya, intii isku himilo ah ay xisbi samaystaan oo dalka sidaas looga gudbo nidaamkan teendhada ah.
Waxaa jira markaa maanta jegada laga dago, saakaa dabka la qaadanaa, waa la daba soconaa. Hadduu kan dhiso bul waa lagu dhejinaa, kan hadduu dhiso kan bul waa lagu dhejinaa. Ha yeelina, iska sugta 4ta sana.
Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, tii midaysa qulubta iyo khilaafka Soomaalida dhexda ka jira Allah ka dhigo, Soomaalidana dad isogol Ilaaha ka dhigo.
Dadka kasoo qaybgalay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, isagoo sidoo kalena hambalyo ka waday duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey.
Waxaan rabaa inaan saan horeyba ugu hambaliyey madaxweynaha cusub oo Soomaaliya inaan u hambaliyeeyo anagoo ku hadlay madaxda Minneapolis sida Mayor Jacob iyo aniga oo horeyba uga hadalnay. Madaxweynuhu naguma cusba oo Minneapolis laba jeer oo hore nugu yimid, xiriir wanaagsan buu la leeyahay. Insha Allah waana soo dhaweyneynaa.
Kulankan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kusoo beegmayay xilli uu shalay si rasmi ah ula wareegay xilka madaxtooyada dalka, uuna kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.